Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hortimid mashruucii Mareykanka ee dowladda federaalk oo ay ku dhawaaqeen. Maamulka Jubbaland war ka soo saaray xaaladda wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay ka baxsaday xabsi uu ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka oo ku baaqday in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka. 40 bustoolad iyo raggii watay oo lagu qabtay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka hadlaya Soomaaliya oo la ansixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka hortimid mashruuc ay waday dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka tahay dowladda Mareykanka, kaasi oo Isniintii lagu daafuray magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay mashruuca horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu magaalada Muqdisho ka daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo dowladiisa ay maalgelinayso. Waxaa mashruuca lagu horumarinayaa dhalinyarada ka faa'iideysatay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco, waxaana ku kacaysa mashruucaasi lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka qorsheynta Somaliland oo mashruucaasi ka hadlay, ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in deegaanada Somaliland laga fuliyo mashruuc ay wado dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gafaadhi ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in dhalinyaradaasi reer Somaliland ay dib ugula soo noqdaan deegaanadooda mashruucaasi horumarineed ee lasoo mariyey dowladda Soomaaliya. Mana aha markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi ay ka hortimaado mashruuca horumarineed oo ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga fulinayo deegaanadeeda. Somaliland ayaa iyadu inta badan ku dooda inay tahay dal madax bannaan oo aan hoos tagin dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ay beesha caalamka ay ula dhaqanto sidii maamul ka tirsan Soomaaliya. Wadamada iyo hay-adaha taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan sidii dalka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorashada 2020-ka iyo 2021-ka. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa sheegay in si loo qabto doorasho ay muhiim tahay in la dhammaystiro sharciyada doorashooyinka, iyadoo muhiimadda la saarayo heshiiskii dowladda federaalk iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda dalka ay gaareen bishii Oktoobar 2019-kii. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay dhowaan kulamo isdaba joog ah la qaateen qeybaha muhiimka ah qabashada doorashada, sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare, guddiga u qaabilsan aqalka sare dib u eegista sharciga doorashooyinka, iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah ammaanka doorashooyinka. Qeybaha kala duwan waxaan isla soo qaadnay muhiimadda helidda xalka sharciyada aan weli lagu heshiin, sida qeexidda deegaan doorashooyinka kuraasta sare, horumarinta sidii loo gaari lahaa hadafka ah qabashada doorasho qof iyo cod ah, xaqiijinta qoondada haweenka, wakiilada ay yeelanayaan Banaadir iyo Somaliland, iyo guud ahaan diyaarinta sidii loo howlgeli lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday golaha shacabka inuu hirgeliyo sharciga iyadoo aan dib loo dhigin, si looga fogaado inay dhacdo xasilooni siyaasadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ay sii wadi doonaan taageerada farsamo ay sii siinayaan guddiga doorashooyinka qaran si ay iyadoo loo wada dhan yahay looga diyaar garoobo arrimaha hortaagan sharciga qabyada ah. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya in uu tixgelin siiyo fikradaha ay soo gudbiyeen, ayna isku raacaan sharci la hirgelin karo ka hor inta aysan fasax gelin. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray xaaladda wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay ka baxsaday xabsi uu ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Qoraal xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin Cabdirashiid Janan, iyagoo dowladda federaalk ka dalbaday inay meel ku sheegto. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya sidii uu Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland una xirnaa dowladda federaalk ugu baxsaday goobtii uu ku xirnaa, iyadoo la sheegay in guri la geeyey maalmo ka hor.
Uu ka baxsaday. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan arrimo caafimaad maalmo ka hor loo geeyay guri ku dhow xarunta NISA, iyadoo laga saaray xabsigii uu ku xirnaa. Sawir la helay ayaa muujinaya in Master Janan uu daaqadda ka baxsaday oo ay muuqatay salliga daaqadda oo la gooyay. Warar kale ayaa iyana sheegaya in saacado ka hor inta aanay taliye ku-xigeenka booliiska Jenaraal Zakiya shaacin uu baxsaday, waxaana ahayd mid la yaab ah in xilliga la shaacinayay iyo baxsashadiisa ay saacado badan u dhexeyso. Muddo dowladda Soomaaliya ayaa muddo 5 bilood u xirnaa wasiirka amniga Jubbaland tan iyo markii garoonka Muqdisho laga qabtay 31-kii bishii Agast. Hal mar keliya ayaa maxkamad la saaray, iyadoo su'aal ka taagnayd muddada uu xirnaa maxkamad la'aan. Inkastoo Cabdirashiid Janan lagu eedeeyay dambiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, haddana xarigiisa waxa uu ahaa mid siyaasadeed kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, baxsashada Cabdirashiid Janan ayaa waxay keenaysaa su'aalo kala duwan sida hay'adaha ammaanka u sugi karaan amniga shakhsiyaad xabsi guri ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida Xasan Daahir Aweys oo muddo 5 sano xabsi guri ah iyo Mukhtaar Robow oo sanad ka hor xabsi guri la geliyay kadib markii laga soo qabtay Baydhabo xilligii doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, saaxiibada adduunka ee Soomaaliya ayaa xalay warar rasmi ah ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Galmudug. Ugu horeyn, bayaanka ayaa walaac loogu muujiyey khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday maamul goboleedkaasi. Beesha caalamka ayaa dhinacyada ugu baaqday inay ka wada qayb qaataan hanaanka dhismaha Galmudug, islamarkaana ka fogaadaan xasilooni darro iyo colaad. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, haddii loo baahdo in waqti kale la qaato, iyo in ay ku hagaan hadafka midnimada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka fogaadaan in la bilaabo howlo kale. War-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay guddoonka baarlamaanka, musharaxiinta Ahlu Sunna iyo saamileyda siyaasadeed ee ku sugan Gaalkacyo in ay si wadajir uga qayb qaataan doorashada. Waxaan ku boorinaynaa hoggaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhinacyada ku aruursan Gaalkacyo iyo wakiilada ka socda dowladda federaalka inay markhaati ka noqdaan geedi socodka loo dhan yahay islamarkaana hufan. Baaqa beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka ka dhashay doorashada ee u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf oo uu gaaray meeshii ugu sarreeyay, islamarkaana aysan muuqan isu soo dhowaanshiyo. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay galab gacanta ku dhigay hub, gaari iyo raggii watay, kuwaas oo gudaha u sii galayay dhulka uu ka aramiyo ismaamulka Soomaalida. Hubkan ayaa waxaa watay oo lagu qabtay ilaa saddex nin, kuwaas oo watay gaari helikis ah. Hubkaas ayaana dhammaantiisa bastoolada ahaa. Bastooladaha lagu qabtay raggaas oo la soo bandhigay sawirro laga soo qaaday ayaa tiradooda lagu sheegay 39 bastooladood. Saddexda nin ee lagu eedeeyay inay wateen hubkaasi ayaa lagu qabtay magaalo lagu magacaabo Qaran oo u dhow magaalada ku taala xuduudda dowlad deegaanka iyo Somaliland ee Wajaale. TV-ga dowlad deegaanka ayaa baahiyey sawirada gaariga iyo hubka lagu qabtay raggaas tiradooda lagu sheegay saddexda nin, wuxuuna weriyey in hubkaasi uu ahaa mid si sharci darro ah lagu gelinayay deegaanada maamulka, sharcigana la soo taagi doono ragga ku eedeysan falkaasi. Maalintii saddexaad ayaa waxaa magaalada Ouagadougou ee caasimada dalka Burkina Faso ka socda kalfadhiga 15aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka, waxaana maanta kulan gaar ah yeeshay guddiga qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee ansixiyey 33 qaraar oo la soo gudbiyey kulankii dhacay dabyaaqadii sanadkii 2018-kii. Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd waxaa ku metelaya Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka iyo Xoghayaha Guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, waxaana Soomaaliya qaraaradan la ansixiyey ku quseeya qaraarka nambarkiisu yahay 15 BRF/15-.
CONF oo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada kala duwan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Soomaaliya wado. Dhinaca kale, qaraarkan waxa uu ku baaqayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka iyo guud ahaan beesha caalamka ay sii xoojiyaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in laga faa'iideysto fursadaha maalgashi ee xilliga ka bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhowr qaraar oo wada taabanaya ama quseeya inta badan dalalkan oo ay ka mid yihiin in guud ahaan dalalkan Midowda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka ay meel uga soo wada jeestaan tallaabo walba oo sharci darro ah oo lagu cunaqabateynayo wadamada Islaamka, qaraar ka hadlaya dhibaatooyinka tahriibka iyo qaxootiga ee caalamka Islaamka iyo qaraar ku saabsan sidii loo taageeri lahaa muslimiinta ku nool wadamada looga tirada badan yahay. Sidoo kale waxaa shirka barbar socday shirka sideedaad ee guddiga joogtada ah ee arrimaha dhaqanka, qaanuun ka doodaya ilbaxnimada iyo diimaha oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda dowladaha Carabta, Aasiya iyo Afrika. Waxyaabaha looga hadlayana waxaa ka mid ah ilaalinta iyo difaaca goobaha barakaysan ee wadamada Islaamka oo ay ku jiraan goobaha cibaadada, gaar ahaan ilaalinta masjidka barakaysan ee Qudus. Daawadayaal, intaasi aan ku saafmeyrina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war dhamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.